Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, waxa aan maanta soo booqanay xafiiska Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka tirsan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Minnesota. Mudane Maxamuud, kusoo dhawow telefishinka STN. Marka hore bal waxaad nooga warantaa bal hadda ilaa imika waxyaabaha kugu soo kordhay iyo waxaad qabatay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, walaal Cawaal. Kusoo dhawaaw xafiiska bulshada oo degmada 60B. Anigoo ah Xildhibaan Maxamuud Nuur, waxaan leeyahay STN soo dhawaada. Fursadaad isiiseen maanta. Runtii saddexdii week aan meesha joognay waxyaabo badan baa noo bilaabmay. Gobolkan waa gobolka keliya ah oo labada aqal, Senate-ka iyo House-ka, ama aqalka sare iyo aqalka hoose, Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga kala qaateen Maraykanka oo dhan. Waxaa la dhihi karaa divided government. Macnaheedu waxaa waaye waa dowladda keli oo kala qaybsantay oo xagga xildhibaanada. Sidaa darteed waxaa weeyaan waxyaabo badan oo xaggan ku guuleysanay House-ka ama aqalka hoosey baan dadka usoo bandhignay. Waxaa ka mid ah sidii maaragtay macalimiin tayo leh ee u heli lahaayeen caruurteena, oo qofkii dhalinyaro hadduu yahay, qof maaragtay midabkiisa ama qof oo minority hadduu yahay oo dadka danta yar uu yahay, in uu heli karo waxbarasho oo bilaash ah oo macalinimo maaragtay hadduu rabo inuu noqdo, inaan u faa'iideyno caruurteena waxbarashadooda, inaan caafimaadka, barnaamijka caafimaadka dhaqaale u kordhino, in maaragtay dadka runtii u baahan guryo inay iibsadaan iyo fursadahaas oo dhan. Arrimahaas oo dhan baan soo bandhignay. Doodii baa hadda noo bilaabanaysaa. Markii ugu horeysa waxaa weeye in naloo sharaxo hay'adaha dowliga waxay qabanayaan. Haddana waxaan u gudbaynaa miisaaniyadda maaragtay hay'adaha dowliga iyo waxqabadkooda, sidii dhaqaalaha 50-kii bilyan oo dollar loo kala qaybin lahaa labada sano soo socoto.
Waa hagaag. Intaanan horta budgetka ka hadlin, hay dambeyso, laakiin Soomaalidu horta waxay tidhaahdaa nin godgala iyo nin doorasho hele midnaba lama arko. Maadaama ay dadka ku doorteen, ma tahay nin la heli karo oo baahiyihiisa ay markaaba usoo gudbin karaan?
Waa su-aal muhiima, walaal. Xafiiskan waa xafiiska bulshada, anigana waxaan ahay adeegaha bulshada. Xafiiskan waxaan rajaynayaa qof walba oo muwaadin oo fursad u helo inuu soo booqdo oo igu soo booqdo baarlamaanka. Sababta subaxii baan soo galnaa, habeenkii baan ka hooyanaa. Waa 5 bilood shaqadan dhan oo maaragtay orodkan aan ku jirno waa 5 bilood. Waxay dhammaanaysaa bishii shanaad 21-keeda. Saa darteed waxaa waye xafiiskan wuxuu u furan yahay bulshada in aan ka shaqeyno danteena guud, in aan maaragtay ka hortagno wixii caqabad nagu noqonayo, inaan iskaashano, inaan wada tashanno. Taas baa maaragtay ololaheedan wadnaa. Maalmaha soo socdana waxaan soo bandhigi doonaa wixii waxqabad aan dadka u diyaarinay, wixii aan ka wada tashan karno, sidaan dhalinyarada ku badbaadin lahayn, sidaan maaragtay ku heli lahayn fursad aan dhaqaalaha maaragtay bangi aan leenahay aan ka furan lahayn gobolka Minnesota, oo hantidayna isku meel maaragtay aan ku wada shubi lahayn, danteenana aan ku gaari lahayn. Ganacsi ha noqoto, guri ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, fursad kasta nooc kasta ha noqoto, inaan barnaamijkaas bilaabno bishaan hadda inoo dhalatay oo Februaayo.
Waa hagaag. Sidaa horta cid waliba ay la socoto, gobolkan dhaqaalihiisu aad buu u sareeyaa. Waa gobolka keliya aanan dayn lagu lahayn, weliba dhaqaalaha miisaaniyadda waxaa usoo hadha muxuu ahaa lacag fara badan. Maxaa kaaga qorshaysan degaamada lagaa soo doortay, mashaariic la taaban karo oo aad ka fulinayso?
Waxyaabaha maaragtay aan dadka u sheegi jiray, aan ballanqaadyadan bixin jiray, waxaa ka mid ahaa inaan samaysan karno, aan bilaabno sidaan guryo aan leenahay aan ku iibsan lahayn. Taasaytana wixii caqabad nagu ah, dad qaarkii waxay ka cararayaan ribaday ka cararayaan, nidaam loo sameeyo oo dhaqaalahaas fursadaas qaaliga aan leenahay aan kaga faa'iidaysano. Tusaale ahaan, waxaan ka shaqeeyay bangi aan leenahay. Taasayta waa arrin aan ka shaqeynayo oo aan u baahnahay garabka maaragtay bulshada garab ay igu siiyaan. Fursadaas haddii ay noo hirgasho, waxay noqonaysaa fursadda ugu horeyso ama dad iskaashi sameeyey oo bangi gaar samaystay oo ganacsadooda maaragtay ka faa'iidaysteen guryihii aan dadka u ballan qaadan, dhaqaale oo dowladda maaragtay looga baahan yahay meesha loogu shubo. Waxaa dhici kartaa qofkii awoodi karin guri inuu maanta iibsado, haddii fursadaas noo hirgashana inuu guri iibsan karo, caruurtiisa ku korsan karo, ama maaragtay nafsadiisana maaragtay uu ku badbaadin karo. Taasaa ka mid ahayd waxyaabaha maaragtay hadda ka shaqeynaya oo bishaan hadda February noo dhalatay. Wixii caqabad nagu ah, tusaale ahaan qof shaksi la xiray Oo maaragtay xabsiga maaragtay dambi yar uu sameeyey, inuusan maaragtay xabsiga uu kusii jirin oo isla markiiba lasoo daayo oo maxkamadiisa gurigiisa ku sugo ama shaqadiisa hore usii wato. Qofkii hadduu awoodi waa inuu bixiyo $100, $50, ama waxay noqotaba maaragtay ganaaxi la saaray, ama maaragtay qofkii shaqsiga markii la xiro waxaa laga rabaa inuu maaragtay damaanad uu dhigo. Taasayta inaan caqabadahaas ka saarno iyo waxyaalo badan oo noo qorshaysan, sababta waxyaaba yar baa maaragtay oo dhibaatada nagu ah. Haddii hadda laga shaqaynin, waxay noqonaysaa inaan u suurtagelin bulshadayna horumar ay gaarto. Wixii midabta koor ah, wixii caqabad nagu ah, wixii danteena ah, wixii aan xaq u lahayn inaan soo dhacsano.
Waxaa kaloon jeclay inaan ku weydiiyen qodob ay bulshada Soomaalidu ay aada uga walwasho oo ah kan amniga ah. Waxaa jiray dilal fara badan oo Soomaali loo geystay aan kiisaskooga la xallin. Soomaalida qaarkood waxay idhahdaan dadka isdila waa dad ka tirsan ciyaalka shiftada ah, laakiin waxaa jira dilal loo geystay dad aanan lagu ogeyn inay qeyb ka yihiin dadkaasi shiftada ah. Soomaalidu waxyaabaha ay ka cawdaan waxay tahay in booliisku uuna ka daba tegin kiisaskaasi. Kiisaska noocaasa ee dadku ay walwal ka qabaan, maxaa kaaga qorshaysan?
Runtii waxaa waaye qofka dariska ila ah wuxuu u qaabilsan yahay amniga oo maaragtay aqalka ama maaragtay xafiiska ugu dhegan, qofkii loo xil saaray inuu ka shaqeeyo arrimaha amniga. Waa qof maaragtay aan hadda si fiican isu baranay, aan rajeynaya insha Allah inaan ka wada shaqeyno sidaan ku badbaadin lahayn dhalinyarada. Wax dilkaanayto aad maqlaysid oo dhowr dhalinyaro maaragtay nafta ay ku waayeen, hooyooyinkana maaragtay aad ay u danqanayaan, waxaa keenayaa fursad la'aan, waxaa keenayaa dadkii inay isfahmi waayeen. Inaan isku tashanno, aan wada tashanno, aan kaga hortagno wixii dhibaato oo dhalinyarada maaragtay daroogada hadeertaan opioidska la dhaha oo suuqa yaalo, sidii maaragtay waxaan ugu qaban lahayn oo lagu baraarujin lahaa waalidiinta, bulshada, culamaauddiinka, waxgaradka, ganacsatada. Iskaashigaasayto mar walba anigaan ka shanqariyo weli lama gaarin. Walwalka weyn maaragtay aniga xaggeyga ka imaanaya waxaa weeyaan, haddii ummadda garanaynin baahidooda si looga hortegi lahaa, hal shaqsi wax ma qaban karo. Maxamuud keligiis wax ma qaban karo. Meel kasta aan joogo, haddii aan haysanin dad oo garab igu siinayo hooshii aan haddeertaan soo tiriyey, waxay noqonaysaa waqti dheer ay igu qaadanaysa. Laakiin haddii aan helo bulshadii oo diyaar ah inay igu taageeraan, oo dadkii aqoonyaanka ahaa, waxgaradka ahaa, haddii ay maaragtay howshan ila wadaan, guul baan ka gaaraynaa aan rajeynaya insha. Howshan hadda ku jirno waa waqti kooban oo hadda ay bilaabanaysa bishii labaad. Bishii ugu horreysay ee ahayd in loo soo bandhigo hay'adaha dowliga waxay qabanayaan iyo mas'uuliyaddooda, mas'uuliyiintoodana maaragtay inay warbixin naga siiyaan, inay maaragtay noo taabtaan marxaladda gobolka uu marayo, wixii xagga dhaqaale, amniga, meel kastaba maaragtay laga taaban karo, oo aan hadda u gudbayno marxaladihii oo sharci dejinta iyo budgetka iyo waxaas oo dhan. Waa fursad iska kooban. Waxaa dhici kartaa inaan ka warhaynin biilashii haddeertaan lasoo bandhigay. Waa 600 oo biil, macnaheedu waxaa waaye waa 600 oo sharci oo kala duwan. Sharci walbana waxaa waaye 7 page, 8 page oo maaragtay ilaa 10, qaarna waa ka badan yihiin. Fursaddii aan u baahnaa inaan wax aqriyo waxaa waaye waxay qasab igu noqonaysaa mas'uuliyadda meesha lii dhiibay, sababtee waxaan lii dhiibay maaragtay arrinta maaragtay horumarinta shaqaaleynta iyo dhaqaalaha gobolka Minnesota. Waxaan ku jiraa guddiga caafimaadka iyo adeegaha bulsha. Waxaan ku jiraa guddiga oo maaragtay maxkamadaha iyo cadaaladda. Waxaan kusii jiraa guddiga maaragtay miisaaniyadda. Sidaa darteed waad arki kartaa meelihii aniga maaragtay lii doortay inaan matalo baan xoogga saarayaa. Waxyaabaha kalena waxaan rajeynayaa bulshada inay ka warhayaan wixii nagu soo socdo. Maalin walba waxaa lasoo qoraa maaragtay sharci. Waxyaaba qaarkeed dadba hadda lasoo xiriiray oo liid ku ah bulshada. Taasaytana waxaa loo baahan yahay dad oo waxgarad ah oo fahmi karo sharcigan inay dan noogu jirto ama inay caqabad noogu noqonayso. Sidaan horey u tilmaamay, Maxamuud keligiis wax ma qaban karo. Taasna waxaan oranayaa orodkan ku jirno, waxaan soo galnaa subaxii, habeenkii baan shaqada ka tagnaa, Sabti iyo Axadna waxaa waye mar dhow waxay noqonaysaa in waqti aan u waayo fursad inaan maaragtay bannaanka ama cuntadii aan ku cuni lahaa oo maaragtay anigoo orod ku jiro in ay nagu dhammaato maaragtay fadhigan hadda fadhino baarlamaanka dhammaanaya bishii May.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Maxaad fariina oo aad bulshada ku dooratay ama kuwa kale Soomaalidaba aad rabtay inaad halkan u mariso?
Run ahaantii, maaragtay, waa su-aal muhiim ah. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, markuu noo dhammaado maalmaha soo socdo oo maaragtay bilooyinkii iyo waxqabadkii iyo waxyaalahaas oo dhan, inaan soo diyaarino barnaamij oo dadka ay ku qanci karaan oo horumar aan ku gaari karno oo wax la taaban karo. Sababta ah, haddii aan ku guulaysanin hadda fursadda qaaligaan haysano, laba xildhibaan Soomaaliyeed oo fadhiyaan baarlamaanka gobolka Minnesota, waxay noqonaysaa liid arrin maaragtay dhib anaga xaggeena noo soo jeedinayso. Laakiin dadka inay fahmaan qorshe kastaan la nimaano, sidaan igu tilmaamay, gobolkan waa gobolka keli ah oo maaragtay dowladda xagga maaragtay ay kala qaybsan yihiin oo senate-ka. Haddii aan ku guulaysanaa dhinaca house-ka ama aqalkaan joogno, aqalkii kale oo senate-ka waxaa dhici kartaa inay rakaab saaraan oo wixii danteena ah aan u soconay inay noo hergeli weyso. Taasaytana inay dadka kusoo baraarugaan. Dad badan oo xisbiga Jamhuuriga oo senator ah oo xaafado Soomaaliya degan yihiin matalo baa jira, inay iyagana soo kacaan ay u sheegaan dantii aan ka wada shaqaynayna inay dantooda ugu jirto. Haddii kalena maaragtay qofkii naga hor imaadana inay dadka nala fahmaan oo doorashada soo socota qof walba maaragtay waa inuu garto danteena waxaan ku gaari karnaa dad oo na taageersan. Haddii ayna taageersanayna, waxaa waa in la bedelaa. Taasaytana maaragtay inaad kusoo baraarugtaan oo aad naga warhaysaan. Gobernatoraha waa gobernatoorada xisbiga Dimuqraadiga, house-gana waa Dimuqraadiga, laakiin senate-ka waxaa naga haystaa xisbiga Jamhuuriga.
Waa hagaag, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Xildhibaan Maxamuud Nuur oo aan maanta xafiiskiisa kusoo booqanay, isagoo nagu qaabilay xarunta baarlamanka ee gobolkani Minnesota oo ku yaala magaalada St Paul oo caasimada u ah gobolkani Minnesota. Intaan dib u kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waa anigoo Cawaala, farsamadana waxaa igala qayb qalay Cabdisataar. Intaan dib u kulmi doonana waxaan iga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.